Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Liverpool oo maanta meesheeda kasii bilaabaysa hawshii ay soo qabsatay ee xilli ciyaareedku ay horyaalka ugu dhow yihiin, Chelsea qudheeda oo ciyaaraysa, Real Madrid caawa miyay weerarkii khatarta badnaa kusoo bilaabi doonaan? Ciyaarihii dhacay oo aan wax ka eegi doono iyo warkii ugu dambeeyay kubadda cagta, Sadio Mane oo ku biiray Real Madrid, waxaase Liverpool ay u socotaa qaadashada Kylian Mbappe. Mourinho se no, waa Frank Lampard waxa uu go-aan ku gaaray weli Chelsea inay halkeeda kasii wadi doonto kala iibsiga ciyaartooga iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Nimankii Arsenal xalay marada ka dhacday, waa tii 2 gool iyo gool looga badiyey. Ahay nimankaas shaqo ma rabaan yaa, nimankaas niman shaqo rabo maahan, warkooda iga dhaaf, aniga shaqo ma rabaa nimankaasi. Waa nimankii xalay laga badiyey. Xataa nimankii Crystal Palace waan arkayo, yaa iyagu ka dhintay bahalkoodii, muxuu ahaa, taageerahoodii weynaa, yaa 10kii sano ugu dambeeyey gorgorkii ka geeriyoodayo. Weliba se Wolverhampton baan arkayay iyo xalay laba gool ku badinaya, oo nimankaas waa niman aad u khatar badan mogta. Wolves sidoodaba waa niman cajiiba. Ya waxaa bedel kusoo galay cayaartooga lagu magacaabo Adama Traore baa bedel kusoo galay 64 daqiiqo, wuxuu caawiyey goolkii furitaanka ah ee Raul Jimenez uu dhaliyey, waxaanu sidoo kale ka qaatay dhismaha goolkii labaad ee ciyaarta. Marka Adama Traore waa nin aan caadi ahayn ninka ka waxaa sanadkan lala xirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool baa lala xirinayayo. Adama Shub arninkaas khatar weeyaan. Adama marka waa soo galay, Traore wuxuu caawiyey goolkii Jimenez ee hore ee kooxdiisa, kadibna goolka kale uu ku lug lahaaba ninkaas. Marka waa nin khatar badanoo Adama ayaa bedelay ciyaartii xalay ee kooxda Wolves. Waliba Wolves weeraryahankeeda Raul Jimenez oo baryahan ay raadinayaan Manchester United iyo Juventus iyo kooxo badan oo Yurub oo Qatar Madrid ay ku jirto ayaa xal dhaliyay goolkiisii 14aad ee horyaalka buu dhaliyay xilli ciyaareedkano. Waxa uu jibiyey rikoorkii Chicharito Javier Hernandez oo ahaa ninka Mexicaanka ugu goolasha badan taariikhda ee Premier League ayuu jibiyeyo. Hadda waa ninka Mexicaanka ugu goolasha badan weeyaan hal xil ciyaareed Premier League buu noqday ninka Raul Jimenez la yiraahdo. Marka Raul aad buu u khatar badan yahay, dadku shaqo ma rabaan miya? Raul baa meelaha joogay inuu qaadanin ka war yaa. Arsenal nase waxaa la leeyahay, war waxaaba u dhaantay inaan Premier League lagu soo laaban, waxaaba u dhaantay Premier League soo laabtay inaan lagu soo laaban baa u dhaantay Arsenal. Maxaa yeelay meesha mardhac baa laga arkayaa. Waxa ay ciyaareen laba ciyaarood bay ciyaareen tani markii lasoo laabtay Premier League, shan gool baa laga dhaliyey, hal gool bis bay dhaliyeen, laba jeerna waa laga badiyey. Marka meeshan waxaa u dhaantay inay baana soo laaban baa u dhaantay. Oo Master Adama Traore waa nin kamid a ragga ugu caawinta badan Premier League, Kevin De Bruyne baa ahaa ninka ugu caawinta badan Premier League, Arnold baa kusoo xiga, sidoo kale Mahrez baa ku xiga, Adama waa nin kale oo kusoo xigo. Marka waa ka caawa Liverpool ayaa dib ugu soo laabanaysa Premier League, waxaana Liverpool ay doonaysaa hawshii ay bilowday inay caawa halkeeda kasii wada bay doonaysaayo. Runtii kuwan waa lama joojiyaasha horyaalka Premier League weeyaan. Yaa waan ka nasanay ayaantan, waxaan ugu nasanay waxay ahayd ciyaarahu maqnaa mooyaane, nimankan mar kale ayay mataqaanaa madaxa kaa galayaan. Allah, maxay kuwan wax kale yihiin? Yaa anugu nimankaas cimaamadooda ma haysto, quwadda Premier League weeyaan nimankaas. Liverpoola ar Liverpoola Champions bay ku dhow yihiin oo laba guul baa ka xigta inay horyaalka ku guuleystaan. Marka caawo ay badiyaan iyo habeenka kale oo ay badiyaan waxay ka dhigan tahay isbuucanba Liverpool Champions bay noqonayaan. Caawo hadday badiyaan, haddana Arbacada way ciyaarayaan, Crystal Palace bay la ciyaarayaan, Champions ba toddobaadkan bay noqonayaan Liverpool. Marka nimankan nimankii adkaa baa soo laabanaya caawo. Ogowna Jurgen Klopp wuxuu wacad ku maray, wuxuu yidhi Liverpool shii aad taqaaneen, waxaan ku kalsoonahay, wuu yidhi, Liverpool in ay hawsha ka bilaabi doonto meeshii aynu ku ekeynay, yacni coronavirus uu soo dhex galay. Wayse ka adag tahay kooxda Everton Liverpool, oo aad bay Liverpool ugu adag tahay Everton. Oo waxa uu leeyahay Liverpool 21kii ciyaar lasoo dhaaf Everton ay la ciyaartay waa unbeaten, oo mar Liverpool lagama badin. 11 Liverpool baa adkaatay, 10na bareejo baa la galay. Horyaalkuse 19 ciyaarood oo isku xiga bay caawa u socotaa in ay nimanka kanu guuldaro la-aan ay ka noqdaan. Yacni Liverpool way ka adag tahay kuwa kan Everton la yidhaahdo. Waliba la soco Ancelotti, laakiin wuu ka adagaya isaga Jurgen Klopp. Jurgen Klopp markuu Dortmund watay ama Liverpool uu watay, Ancelotti markuu Real Madrid watay ama Napoli watay, dhammaan saddexdii ciyaarood oo gurigiisa ku qaabilay ninka Jurgen Klopp wuu ka badinayo. Waxaa badinayay ninka la yihahdo Ancelotti baa badinayo caawa Everton wata. Waxaanay dhammaan ciyaaraha ku gabagoobayeen 6 gool iyo 0 oo ay ku badiyeen nimanka la yidhaahdo Ancelotti kooxdiisa uu wato. Marka Ancelotti uu ka adagay ninka ka waliba la soco, Origi ayaa shan gool ka dhaliyay 7 ciyaar uu ka hor yimaaday Everton tartamadoo dhan. Wuxuu u baahan yahay caawa hal gool si uu la sinto rikoorka Robbie Fowler oo derbiga Maraysa derbi ka dhaliyay lix gool. Laakiin hal nin baa jira oo aadan filaynba inuu Maraysan derbi aanu gool ka dhalin, waa Roberto Firmino. Marna gool kamaanu dhalin mid kastoo kamid ah sagaalkii ciyaarood ee Maraysa derbi uu ciyaaray tartamadoo dhan. Ninkan hal marna gool kamaanu dhalin oo ciyaarta taa. Waliba Chelsea baa aynu caawa ciyaaraysa, Aston Villa ba inuu wajihi doonaano. Giroud ayaa sideed gool dhaliyay lixdii ciyaar uu ku hor yimaaday kooxda Aston Villa tartamadoo dhan, oo yaa dhammaantood wuxuu goolasha ka dhaliyay Aston Villa isagoo u ciyaaraya kooxda Arsenal. Sidoo kale Abraham wuxuu ka hor imaanaya caawa kooxdiisa Aston Villa uu xagaaga lasoo dhaafay 26 gool u dhaliyay 40 ciyaarood oo ugu ciyaaraya amaah. Marka caawa ciyaaraha soo geli doona waxay noqon doonaan Premier League. Chelsea ayaa soo horumari doonta ciyaartooda. Chelsea Aston Villa oo heerka hoose ka cararaysa bay la ciyaaraysaa caawa. Meeshaas waraa yaalayaa. Aston Villa aad bay u dagaalamaysaa oo waxay u dagaalamayaan sidaan ugu dhici lahayn ama aynu ugu dhaadhicin qaybta hoose Premier League. Marka wax walbaa laga filaya caawa Aston Villa. Arma idin jiidaahe Blueyow yaa nimanka dhan ay soo adeegtay sanadkan ee soo tiimo waneereeyey oo soo siyaajeeyey, nimanka laacibinta soo gatay, haddii la yihahdo Champions kama ciyaarayaan, alla maxay maradii ka dhacday, armaraxay maradii ka dhacday. Waraya booskiina Champions League u dagaalama. Niman dhan lacag lagu kharash beelay baa tihiin. Haddaad booska Champions League weysaan, wallahi waa idin dhimaatay. Marka iska jira Aston Villa. Caawa ciyaarta waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo Irub ay soo geli doontaa. Waa 6dii Irub ay ciyaarta soo geli doontaayo Aston Villa iyo Chelsea. Sidoo kale Everton iyo Liverpool waxay inuu caawa ciyaarayaan 9ka habeenin bay ciyaari doonaan. Waa kaa. Marka Chelsea sii daawo, kadibna 9ka waxaa ciyaaray Liverpool iyo Everton. War mucaaradow iska dhaafaya, meesha wax gambaran dhigta dambe ma yaalaan micnaha. Had waa waryaa ka shukaansi doonta, waxaas ha isku fariisanina. Maxaad ka fariisanaysaan? War Man City toddobaadkan waxay isaga ciyaaraysay ee see la yeelaahe, macnaha waxay ogtahay Live Man City in horyaalkii nimankaas ay qaadeen bay ogaayeen. Marka Live Man City waxay isaga ciyaaraysay, waa iska ciyaaraynaa la isaga ciyaaraysa mooyaane, way ogeyn horyaalkaas uu galbaday. Marka niman laba kulan lee koobka ugu dhiman la yiri, yaa waxaad ugu fadhiistaa malahan, meesha iska dhaaf. Caawa Liverpool ha ku raaxaystaan ciyaartoodo. Yaa waa kaa. Marka mucaarad ka shukaansi doonta caawa, ka shaah soocaba, duurkiina gala. Bal waa kaa horyaal galbadeed macnaha gabari u dhiganaysaan, gambar lay sheegaya haddaad aragtaaba. Waa kaayo ciyaaraha caawa Ingiriiska. Madrid La Liga caawa saacaddu markay tahay 11ka habeenimo, Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Real Sociedad. Waa mid kamid a Madrid laba final u harsan. Haddii caawa finalka Sociedad ay ka gudbaan, ila Sociedad waa kuwii maalin laweyd Madrid garaacay oo ka badiyey ciyaartii Copa del Rey oo Madrid ka reebo weeyaan. Caawa wiilkoodii Odegaard baa inuu maqan yahay laga yaabaa. Waryaa mala hadasha micnaha wax maa tirahdeen, fariista maa tirahdeen? Ya Odegaard waa maqan yahay, kambalowa sacdaa la keeno micnaa mo. Waryahe hore adigu maxay tahay baryaha Madrid teleefanadiin way badan yihiin. Habeen dhaweedna yaa laba tuug baad la hadashay macalinka Sevilla, waxaad tireen waaryaa laba tuugow, waryaa hawshaada qabsan, nimanka naga celi waryaahe baa tiri, waana celi, hawshii wuu qabtay. Caawan waxaad leedihiin ninka waa maqan yahay. Yaa waar wayaa laga waynin Odegaard ciyaarta, shaki baa la gelinaya Odegaard inuu ciyaarta caawa ciyaari karin baa laga yaabaayo. Madrid buu u ciyaari jiray moogtahayo, horyaal bayna cidda u socotaa. Waryaha waad naga fariisid, maxaan caawa kusoo gelin wad waana wareereysin oo kubadal reer loo qaatay mo, laakiin kan La Liga weeyaane niyow yaa qay naga fariisaniyow. Yaa caawa isagu waan arki doonaa hadduu ciyaari doono ciyaarta. Ani soo waxaan ku ogahay shub waa dhibley waa, laakiin haddaan arka caawa aniga yaa horta wax la isdaynaya ma jiri doonta. Kolley meesha ciyaar baa taalla, laakiin ninkaas waa nin khatar badan. Marka Real Sociedad haddii caawa Madrid ka badiso, Madrid hal final bisa u dhinaanaya waa Atletico Bilbao. Barcelona marka finalkii ugu horeeyay ku kor kuftay micnaha oo Sevilla ku kor kuftay. Barcelona waxay baryahan soo dheelaysa dhedhelay ahaayeen, laakiin Barcelona finalkeeda ugu horeeyay ku kor kuftay oo Sevilla ku kor kuftay. Barcelona waxa u harsan Atletico Bilbao final kala u harsan, Atletico Madrid oo final kala u harsan. Yaa waa final, laba final kala u harsan Barcelona. Laakiin nimankan caawa finalkooda caawa ka bilaabanaya, laba final baana Madrid u harsano, waa Sociedad iyo Bilbao weeyaan. Marka caawa Sociedad haddii finalkooda ay ku korkufto iyo haddii ka badbaado waan arki doonaa kolley. Laakiin Real Madrid aan habeen dhaweed arkay kuwa shaqay rabaan, laakiin Real Madrid la yihahdaa kuwaan dhangagayaal oo mararka qaar si mataqaana leedahay hoggaan ay ku dhow yihiin aad leedahay ama way socdaan aliska kufaa nimankan. Ya Madrid la yihahdaa makula xisaab waxa weeyaan makula tashanayso say u rooyihiin. Waxaad arkaysaa iyagoo kufay baad arkaysaa, waa laga badaad maqlaysaa. Balse laakiin nimankan habeen dhaweed aan arkay caawa si xataa Asensio, Benzema iyo Hazard waa lagu soo bilaabaya baa laleeyahayo. Nimankan habeen dhaweed aan arkay aniga, nimankaas niman shaqara way og yihiin, laakiin Madrid mar kasta ayaa ma ku tashan kartid oo meelahay marada ugu dhacaysa. Balse waxaan ogahay inay xoog badan yihiin. Iska gambardhigta reer Barcelona, idinkaa kufaye, ya idinkaa kufaye nimankaas furdaaminayn. Ya nimankaas habeen dhaweed ba 60 daqiiqa laisku furdaamiyay, daqiiqadii 60aad ayaa laisku furdaamiyo. Iska gambardhigta kolley dhafarna idin dili doone. 11ka habeenimo soo jeed. Real Madrid ha kaa badiso, Real Madrid ha guuleysato.
Dhafar Xamuud Raag ma ku yarhe, waana gambar baadna dhigatay iyagoo habeen dhawood gambarkooda. Waryahay, horta habeen dhawood maxaad fuusheen? Fuusta maad korteen waryahe, gambarkiina adkaa Real Madrid. War habeen dhawood waxaan la yaabay Real Madrid gambarka u koreen Barcelona baan la yaabay, waa lagu adkay. Ka war dad fadh adagaa jira mugta markay kuu fariistaan aadan badin karin baa jira. Waryahay, habeen dhawood waxaas gambar ma inaad ku fariisteen? Maxaad ku fariisteen? Birmaad ku kor fariisateen mise fuustaad ku kor fariisteen mise geedkii aad u korteen saacaddaas habeennimo? Waxaad ku fadhiisteen waan la yaabanahay. Wareer Barcelona, caawa gambar adag diyaarsada. Waa kaayo ciyaaraha kaayo caawa la ciyaaraye. Bal maxaa laga leeyahay ciyaaraha kubadda cagta maanta wararkoodii? Van Dijk wuxuu u digayaa kooxaha Premier League. Wuxuu leeyahay haddaad is leedahay Liverpool sanadka dambe sidan uma ciyaari doonto, walle niyadiina baad been u sheegaysaan. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay diyaar u tahay xagaaga dambena sidan si ka fiican inay u ciyaarto. Inta badan waxaa taariikhda Premier League la ogyahay markay koox xilli ciyaareed bandhig fiican ay sameyso, xagaaga ku xiga bandhigooda wuu hoos maraa baa la yidhahdaa. Laakiin Van Dijk wuxuu leeyahay waxaan wacad ku marayaa Liverpool inay bandhiga hadda ay sameynayso oo kale iyo si kasii fiican xagaaga dambe ay ku ciyaari doonto. Macnaha wuxuu leeyahay xoog baanu ku haysan doonaan, xukumi doonaa buu leeyahay Premier League. Ya Premier League wayna xukunkiisu hay doonaa muddo dheer buu leeyahay, yacni xagaga dambe saan baan ugu baashaalaynaa. Frank Lampard warkiisa waa cadyaha. Ka war waxaa Lampardow, Ziyechna waad qaadatay, Timo Werner waad qaadatay, oo wax kale baa kuu dhiman. Waxaan arki jiray macallimiin ka gambanay arrintaas dhihi jiray maya bis weeyaan, annaga wax kale ma rabin dhihi. Waxa uu yidhi haa, wax kalaa noo dhiman. Frank Lampard ayaa qirtay weli Blues inuunan dhammaan suuqeeda kala iibsigu ciyaartooga. Lampard waxa weeyaan markuu ka tagay kooxda Sarri uu ka tagay ninkan loo dhibay Chelsea suuqa ka xirnaa, ciyaaryahan la'aan boyna Chelsea uu kusoo waday ninkan. Marka ninkan wuu mudan yahay in kooxda loo dhiso. Lampard wuxuu leeyahay kadib Timo Werner iyo Ziyech weli suuqeena ma dhamaan buu leeyahay, ciyaartooy kale ayaan doonaynaa. Waxaana la xirinayaa Chelsea Chilwell iyo Havertz. Marka ninka la yidhahdo Lampard wuxuu qiray weli Chelsea suuqeeda inaanu dhamaan oo weli ciyaartooy ay soo wadato. Waa kacsan yihiin. Xitaa warar ayaa sheegaya Chelsea inay Manchester doonaysa inay ka qaadato goolhayaheeda Dean Henderson, kaasoo Blue ay diyaar u tahay inay si rasmi ula wareegto. Kii foodheeraha baa dhibay Chelsea oo Master Mbaxay baa dhibay, Kepa ayaa dhibayo. Waxay doonayaan goolhaya Dean Henderson oo ah goolhayaasha ugu fiican Premier League inay qaataan. Dean Manchester ma qaadanaysa ilaa hadda oo Digayo ayaa haya. Digayga toddobaadka kubaddii u celin kari ka fakatay baa leeyahay, ee uu xataa Roy Keane uu yiri warkan waxa ay haysanaan qolka ugu galo oo aan feer ku dhufto baa haysu yiri. Yaa khaladaadkiisana aad loo sheegay inuu yahay ninka ugu khaladaadka badan Premier League sanadooyinkii ugu dambeeyay ayaa ay goolka ku haystaan, iyagoo Dean Henderson iyagoo iska leeyihiin inay qaataan ma doonayaan. Haddaba Chelsea baa doonaysa inay qaadato goolhayaha labaad ee xulka Ingiriiska kadib Pickford. Hadda sidoo kale waa goolhayaha Manchester sanadka kan ay ka fikiraysa inay qaadato, balse war ayaa sheegaya Chelsea inay doonayso in ay qaadato goolhayaha Manchester amahda ugu maqan ee Dean. Marka Chelsea xitaa ninkaaba way doondoonayaan baa leeyahay. Bernardo Silva wuxuu leeyahay oo sanadkan maxaa diidan inaan Champions League ku qaada buu leeyahay Lisbon. Champions League gurigayga baa leegayay buu leeyahay. Ha, Champions League inta ka dhiman xilli ciyaareedkan waxaa lagu ciyaaraya Portugal baa lagu ciyaaraya, waa lagu booday Turki sanadkan. Waxaa la yidhi Turkiga nugu kala wada baa la yidhi. Yaa ahay Lisbon baa lagu qabanaya ciyaaraha, waana halkii uu ku dhashay kuna soo barbaaray Bernardo Silva. Wuxuu leeyahay war waa lay baray buu leeyahay inaan u dagaalamo horyaalada, inaan u dagaalamo. Yaa markaan soo barbaaray baan ku dhashay wuu leeyahay inaan u dagaalamo ciyaaraha. Waxaanu ciyaartoygu sanadkan uu rajaynayaa in Champions League uu ku qaado magaaladiisii, maadaama City ay ku ciyaari doonto Champions League haddii Madrid ay kasoo baxdo Lisbon ciyaaraha xiga ee dambeeya oo dhan. Weliba sanadkan Champions League waa fursad badan baa taalla. Keliya saddex kulan ood badiso ayaa Champions League ku qaadaysaa. Ar sanadkan nin walbo Champions League qaad, fursad weyn baa taala. Tusaale ahaan kale wareega sideedda hal lug leewaa, wareega semifinalka hal lug leewaa, finalka hal lug leewaa, waa saddex ciyaarood oo aad badisaa, 9 dhibcood bis ayaa waxay ka xigtaa inaad Champions noqoto. Marka wuxuu leeyahay magaaladii baad ba Champions League ii geyseen, sanadka xaqa waa ku qaadaya uu leeyahay Champions League, oo Bernardo City inuu Champions League la qaado wuu u kulul yahay sanad ciyaareedkan. Paris Germany way ku dhacaysaa arrin xun baa ku dhacaysa, iyadoo Champions League lagu soo laaban doono bisha Agosto. Ayaa waxaa leeyahay ciyaartooyga Edinson Cavani iyo Thomas Meunier ay diideen heshiis kordhin u sameeyaan kooxda kubadda cagta. Heshiis kordhin ma rabaan oo waqti dheer marta PSG waa heshiis kordhin oo ah ilaa Champions League lana sii jooga le, micnaha 2 bilood lala jooga, way diideen baa leeyahay ciyaartooyga. Taasna waxay ka dhigan tahay labada ciyaartooy final uma ciyaari doonaan, wareega Champions League uma ciyaari doonaan isdhimaadka baa leeyahay. Oo hadda PSG waxay ka mid tahay mid ka mid weeyaan afar kooxood oo hadda jooga wareega sideedamaadka, maadaama labadan ciyaartooy bishan waxaa bishan bisha soo aadan, yaa bisha soo aadan labadan ciyaartooy heshiiskooda ugu dhacayaa. Taas waxay ka dhigan tahay inay xor u yihiin markaas inay kooxda ka tegi karaan. PSG waxay tiri war waad bixi doontaa haddaad rabtiine, ilaa Champions League aan ka dhamaysanayna la jooga camal, ha labadoo bil heshiis aynu ku darno. Labada ciyaartoy way diideen baa leeyahay. Waa dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa PSG inay Meunier weyso oo dambeed midig ka ciyaara iyo goolaliyaheeda weyn ee taariikhda Edinson Cavani, inkastoo waryahanno kale ay haystaan, laakiin markuu keedkaaga kuu sharxan yahay waa niyad wanaagsan. Marka labada ciyaartooy waxay leeyihiin idima ciyaari doono. Marka labada ciyaartooy heshiiskooda kooxda kubadda cagta ee Paris Germany bisha dambe ayuu dhacayaa. Markuu bisha dambe dhacayo, Weli Champions League lama ciyaarin, mugta Agosta la ciyaaraya. Bishta markuu dhacayo heshiiskoodu waa xilliga Champions League bilowgiisii la ciyaari doono. Markaas way baxayaan, waxay yidhahdeen: "War bishii ha naga tegina, labadan bilna la sii joogaya, heshiis 2 bil adinku darna camal ma jirto." Yidhahdeen: "Waan tagaynaa oo waan tagaynaa oo waan tagaynaa." Maalin Cavani waa la xaqiijiyay, waa baxayaa baa la riyo isaga iyo Thiago Silva. Marka ciyaartoygu haddii ka tagayaan oo heshiiskaas diideen, waxaa la leeyahay Champions League uma ciyaari doonaan labadaas ciyaartoy weyn oo jidkaa bay ugu tagayaan. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha yara maanta, Arsenal waxaa la sheegay heshiis 14 milyan in la gaari doonto, la gaartay ciyaartooyga Pablo Mari. Difaaciisa waa loo bogay ciyaartooygan. Markuu Arsenal u ciyaarayo isagu gool lagama dhalin Arsenal, laakiin markuu ka baxay baa gool badan laga dhaliyo. Inkastoo ciyaartooyga dhaawac ugu maqnaanaya Arsenal ilaa November, hadda waxaa la sheegaya Arsenal ciyaartooyga amaahda kaga soo qaadatay kooxda Flamengo bishii January waxay doonaysaa in si rasmi ula wareegto lacag dhan 14 milyan. Pablo Mari way u bageen baa la leeyahay. Chelsea caawa waxay ku ciyaari doontaa line-upka ka baa la leeyahayo yaa sida Pulisic, Abraham iyo Willian, Mount, Kovacic iyo Kante, Azpilicueta, Tomori, Rudiger, James oo Kepa. Waxaa kaloo wararka ugu miisan inuu ciyaaraha maanta Liverpool waxay ka baqaysaa Sadio Mane inuu kooxda ka tago, kaas oo 150 milyan ya ay ku doonaysa kooxda Madrid inay kula wareegto. Ilaa haddana ciyaartoy wax heshiis ma saxiixin baa leeyahay. Marka Liverpool cabsi weyn baa ku jirta baa leeyahay oo diyaar waxay ka baqayaan in ciyaartoydu sanadkan Mane uu kooxda ka tagi doono. La jirkan ilaa hadda wax heshiis Liverpool maanu saxiixin baa leeyahay, waxaana ciyaartoygu lala xirinaya baa leeyahay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid baa leeyahay. Marka Sadio Mane cabsi weyn buu ku hayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin Liverpool waxaa la sheegayaa haddii Mane uu ka tago, uu dhanka iyo Madrid ka aado, Liverpool waxay isku dayi doontaa qaadashada ciyaartooyga Kylian Mbappe oo ay doonayaan inay bedel ugu soo dhigtaan ciyaartooyga kan. War ma Kylian Mbappe lacagaha faraha badan ku fadhi baa doonaysaanba? War Liverpool bariyan weyn kamay noqotay ka war, waa aqliyeystaan kulino aan nimanka marna kuu sheegay adiga. Liverpool shan arkaysi waa aqliyeystay. Liverpool waxay iska ahaan jirtay galab galab, wax magataan iska ahaan jirtay, 60 milyan shan ciyaaryahan kusoo gadan jireen. Ya hadda waa kan Mbappe xataa waa la rabaa ka wariya. Marka Liverpool waxaa leeyahay hadduu Mane ka tago, waxay isku dayi doonaan qaadashada Kylian Mbappe oo ah nin isagu lacag badan lagu doonayo. Inter waxay doonaysaa qaadashada ciyaartooyga Kyle Walker oo u ciyaara kooxda Man City. Ninkan xooga ah yaa duu xoog Allah, ninkan dadku iska saarsanaya Allah, ninkan Talyaaniga dadka uga saarsaarsanaya baan malaynayaaba. Talyaaniga baastada cuna dheerdheerka ah inuu saarsada baan malaynayaaba. Marka Kyle waxaa doonaya Inter Milan oo Antonio Conte mar kale Premier League kusoo laabanaya uu ciyaartoy ka ugaarsanaya. Ciyaartoogii hore ee Joe Cole Chelsea u ciyaari jiray ayaa u arka in Chilwell Chelsea ay soo qaadatay in Chelsea ay u noqon doonto mid guula. Wuxuuna leeyahay Chilwell wax badan buu Chelsea caawin doonaa sanada soo aadan oo dhanba, Chelsea way ku shaqaysan doontaa. Marka muhiim buu idin leeyahay buu leeyahay qaata ninka ka. Wuxuuna u digay ciyaartooga Abraham, wuxuu yidhi: "Horumar waa inaad samaysaa, maxaa yeelay Werner iyo Ziyech baa kooxda yimaaday." Marka Joe Cole wuxuu u digayaa ninka la yihahdo Abraham oo uu leeyahay: "Waa inaad bandhigaaga horumarisaa, haddii kale Werner baa keed ku gelinaya iyo Ziyech oo sanadkan u yimaaday." Waxaa kaloo miisan inuu ciyaaraha iyana maanta Liverpool macalinkeeda ayaa la weydiiyey Klopp: "War waxaa la Liverpool shada way kacsan tahay, dadku qaar waxay ka baqayaan Liverpool inay sanado badan kubadda cagtu haysan doonto Premier League oo iska daldalan doonto. War maxaad ka leedahay midda taa? Sidii Manchester oo kale inaad u daldalan doontaan Premier League ma laga yaabaa?" Wuxuu yidhi: "Macquul maaha midda. Wixii Manchester United ay samaysay oo Premier League ay xoog ku haysan jirtay inaan nagu samayn karno macquul maahan," buu leeyahay Klopp. "Waa wax aan inaba macquul ahayn," buu yidhi. Maxaa yeele Manchester niman caadi maan u hayn, waa nimanka qaaday 13 jeer Premier League qaaday weeyaan, laga soo bilaabo 92-dii ilaa 2003-dii. Wuxuu yidhi: "Nimankaas oo kale inaan noqono oo Premier League aan xoog ku qabsano wax macquul maan," buu leeyahay. Awooddii Manchester United ay ku qabsatay Premier League ee sanad kasta ka qaadi jirtay anagu muu qaadi karno, uu leeyahay, Premier League macquulna ma uu leeyahay inaan Manchester waxay samaysay oo kale aan samayno, wax macquul maan buu leeyahay. Xataa waxaad arkaysaa wuri xilli ciyaareedka soo socdo kale kooxaha way isbedelayaan buu leeyahay. Ferry United si fiican bay khatar u noqonaysaa baryahan buu leeyahay. Chelsea waad arkaysaa wuu leeyahay suuqa aadka ugu jirta ee ciyaartooyga daldalanaysa, u fiirsi uu leeyahay. Habeen dhaweed waxaan daawada kulahaa Man City oo Arsenal la ciyaaraysa baan daawada kulahaa. Waxaan daawanay yiri habeen dhaweed Man City oo ka badinaysa kooxda Arsenal. Markaaba nafteeda waxaan weydiiyey kulahaa: "Sidee macquul ku tahay," kulahaa, "inaad ku hogaamisaan oo aad City kaga hogaamisaan 22 dhibcood?" Waan la yaabay buu yiri. Micnaha waxaan la yaabana wuri Citydaas saas u ciyaaraysa ee khatarta badan ayaan 22 dhibcood kaga hogaaminayna Premier League, waa wax macquul ila noqon waayo kulaha. Macnaha wuxuu yidhi waxaan wax macquul ku dhacay ma aha, macnaha wax yacni wax ku dhici kara awood ma aha. Macnaha waan la yaabay wuri macnaha wax ka micnaha wuxuu leeyahay wax Ilaahay dartiis ku dhacay weeyaan mooyaane uu kala jeedaa macnaha inaan Citydii aan arkay aan 22 dhibcood kaga hogaaminayna Premier League wax macquul maahan buu leeyahay. Marka Klopp wuxuu leeyahay macquul maahan Premier League inaan sidii United oo kale isaga daldalano, macquul maahan buu leeyahay. Premier League waa isku tawashiisanayaa, Chelsea waa soo socotaa, United waa soo socotaa. Kollayna kulahaa Man City habeenooda aan arkay kulahaa aad 22 dhibcood horeel kaga hogaaminaysaan kulahaa, waxay ila noqon weysa kulahaa wax suurtagal ah. Marka waa kaayo Klopp wuxuu leeyahay City wallahi City waa qiri habeen dhaweed wixii samaysay ayaa Arthur weli Juventus baa doondoonaysa, laakiin ciyaartooyga dalabkii ugu dambeeyay haddana waa uu diiday baa leeyahay oo ninkan kuwa way doonayaan, laakiin inay qaataan yani isaguna uu baxma doonayo. Balse sidoo kale Gerard Pique in la ganaax baa laga yaabaa kadib habeen dhaweed hadalkuu ku hadlay oo ahaa inuu niyad jabay, uu yidhi horyaalkan annagu waynagu adagtay inaan qaadno.
Madridna uma malaynaya inay kufi doonto, yiri. Yani uu yiri Madrid inay qaadabaan malaynaya. Hadalkaas oo lagu ganaaxi doonaa baa yiri Pique, kadib markuu niyijabay toddobaadkan uu bareeji ka niyijabay. Pique wuxuu yiri horyaalkan annagu inaan qaadi karno ma malaynayo uu leeyahay. Madrid aan arkin inay kufi doonto ma malaynayo buu yiri. Hadalkiisa in lagu ganaax baa laga yaabaa maadaama niyijab uu kooxdan ku abuuray. Ciyaarihii waa nagayta, nabadgelyo.